Daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bile. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona hogaamiyihii hore ee kooxda Chelsea, Super Lampard, ayaa sheegay in Chelsea uu ka baxsaday Jude Bellingham kadib markii ay waalidiintiisa codsadeen in loo ballan qaado inuu si joogta ah ugu ciyaaro naadiga Blue. Ronaldo ayaa sameeyey rikoor cusub kadib markii uu abuuray 43 fursadood taariikhda tartankan, wuxuuna dhaafay halyeega reer Portugal ee Luis Figo, kaas oo rikoorkan haystay markii hore. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu soo waramayay inay dalab ka gudbisay saxiixa goolwalaha kooxda Genoa, Jose Martinez, sida uu xaqiijiyey saxafiga caanka ee dalka Talyaaniga, Fabrizio Romano. Maamulka Premier League ayaa bedelay sharci caanka ah England ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub. Kooxaha Premier League ayaana saacad ka hor soo dusan jiray shaxda ay ku ciyaarayaan kulamada, balse haatan waxaa laga dhigay 1 saac iyo rubi, taasoo ka dhigan 75 daqiiqo hor ciyaarta inay soo saaraan shaxooda. Ugu dambeyntiina, Kylian Mbappe ayaa la xaqiijiyay inuu seegi doono kulanka xiga ee Netherland sabab la xiriirta dhaawac dhanka sanka oo soo gaaray kulanka Austria, xilli xidigan la xaqiijiyay in kulamada dambe ee Euro 2024 uu xidhan doono face mask ama wejigashi. Guud ahaan daawadayaal, nuxurka ciyaar bile waa naga inta.